Ahayd Caduuna oo dhintay Galaal muxuu yidhi? Maaqan wax cuqdada geliyay isagoo reer Khaaf dhaleena. Wuxuu yidhi Daaroodku waa minority buu yidhi. Wuxuu yidhi waa 17% uu Soomaaliya ka yahay, Hawiyana waa 30%. Ilmaha dhashaan cuqdad buu u dhintaa. Maaqan reer Mudugu sibay u afxun yihiin, say u lahaayeen inay gubeed iyo Hawiyaha baad qalbiga ka dishaan. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa hadda arkaya idinkoo leh afka u gela. War afka ha u gelinina. Waxaa leedihiin Khaatumaa noo soo xirtay, Ugaadeenoo noo soo jabay. Ugaadeen waa la bahdilay maanti dhowto oo Dawacaalay buu bahdilmay. Markuu bahdilmay oo baabuurtiisa waddada lagu leexsaday, Isaaq caraysana yidhaahdeen kala dega baabuurta ay yidhaahdeen, bay yidhaahdeen eega mayno Majeertaan ku xiranno. Ayaga laftigooda interest baa keenay, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, inoo broniga inoo dejiya. Gabdhahaasi dad bay u jawaabaan, cadifada ka daaya, hawshooda ha wataan. Hadday ereyo xunxun ku hadlaan, kuwa ka xun bay kuwaasuba ku hadlaan. Marka la miyiirsado walaalayaal, marka la miyiirsado walaalayaal, markay miyiirsadaan kuwa kale, innaguna waa la garanayna waan ka
Cabdinaasir, inaad aad u mahadsan tahay intaad
Hadalka anaa iska leh.
Anaa ku siinayaa baalka Qaloocow. Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay inaad doodaada meel baa soo dhigtay, waa sax. Ayagana tiim ka xun baa jiro. Iyaguna waa xun yihiin in adeero markay xumaan.
Waa isku tiim u sheeg Caduuna, waa isku tiim u sheeg, hal meel bay ka duulaan. U sheeg dadka, runta loo sheegaa isku tiim inay yihiin oo isku
Qofka hadalka siiya ha looga baxo.
Hadda inaad reyaal muudgala Axmed waa ku siinayna inaad Axmed inaad waa ku siinaynaa inaad Cabdinaasir waa sax, meel fiican aad soo dhigtay. Qofkuna inuu saas oo kale dadka aragtidooda loo baahan yahay ee wax bartay waa in aragtidoodu caddahay, laakiinse aragtidaadu yaysan munaafiqnimo noqon. Waa run, waa jiraan dad khubro ah oo Twitterka joogo oo magaca Dhulbaanta sheegto ama Dhulbaanta ah oo waaweyn oo magaalo oo 70.
Caduuna, inaad arday daqiiqadeeda ii daadee, waad mahadsan tahay.
Maya, inaad Anaaba ku siinayo, waa ku fasaxaya, anaa ku siinayo. Dad Dhulbahantaa way jiraan oo mataqaanaa dhaha dekada Boosaasaanu qarxinayna oo Daacish guulle, iyaguna wax xun bay sameeyeen. Marka annagu waxaan rabnaa xumaantaas inaysan faafin oo aanu iska qabanno, labada tiimna aanu qabanno, hal tiimna kuma aanu soconno. Doodeennuna caawa mid waxay ahayd iska dood wadaagay ahayd. Waktiga waxaanu u qabanano waa qofka shantas daqiiqa u siinano, toban tobanka daqiiqa u siinanana. Waxaanu rabnaa in dadku waktiga ay qaybsadaanoo waa beekhaamin. Markay inaadeena wixii xumaana kuma kala biirayne, kan Dhulbaantoo khaldanna waryaa baaster baa tahay, meel fariistaanu leenahay. Kan kale ee magaca iyaga Puntland raba inuu wax ku fawdayana jooji baanu leenahay. Hadalku waa intaas, annaga qodobka iyagu waa cad yahay. Ku soco Axmedow, soona ku finaadeero.
Ha, maya, anigu hal erayo yar baa idin leeyahay. Ismahaan halkaasay fadhidaa, shan caalam bay wadataa, waa in adeertay. Haddana shantaa caalam inay wadato, hadalkayga inaa fahantaan baan rabaa wiilalow, kuma taageersani in lagu caayo, raalli kama ihi. Inaan anigu maxaan ku dhahaa bahalka iyada ku jaa'ifaystana raalli kama ihi. Haddii cidi ku caydana waxa weeye waa la dagaalamaya, weliba waa biraynaya, run baan kuu sheegaya. Kumana taageersani fikirka ay wadato. Waxaa soo hartay Naciimo, ayaduna waa in adeertay. Cumar Maxamuud iyo waxbay sheegaysaa iyo magaciisa, hadda hadalkeeda waad maqlayseen, fikirkeeda xor bay u tahay. Warbal ku socda, ku socda, waa inay soo laabanaya daqiiqadahaas qof oo qaado.
Sii.
Ha, qof baan deeginaya.
War isii aniga. Adduuna uu isii.
Qaloocusi.
Haa, Jenaraal Qaloocow, ballaari Jenaraal Qaloocow.
Jenaraal, jenaraal, ku soco.
Jenaraal Qaloocan saqaada inaadeer, ninkaasuu soo laabanaya, waxbaa ku dhex gelaya. Qaloocan.
Aad iyo aad.
Islaantiyaa shaqo ka rabta dee.
Wararta waa idin salaama. Professor Cabdinaasir naba si gaaraan u salaamay. Dooddu si wanaagsan bay kusoo bay ku bilaabatay, si wanaagsanna waa maraysaa. Waa sax in golo la isugu yimaado oo afkaarta aan lala kala xishoon, isla markaasna ama ha la isku afkarta ama ha la isku raaco. Waa run, qof walba fikirkiisa xor buu u yahay, laakiin waxaa jira
Walaal, halkaan kasii qaatee, halkaan kasii qaatee. Naag yar baa isoo
Inaadeer dib aad ka qaatayso, dib ka qaado.
May, horta isaga ha dhamaysta hal
Aan dhamaystay, aan dhamaystay, ikaadi, aan dhamaystay. Point fiican
5 minutes qaado.
Point baan rabay inaan caddeeye.
Ku soco bal, haye.
Gabadhaas Ismahaan Cumar Maxamuud bay sheegtay. Fikirkeeda iyadaa iska leh, haddana in lagu jaaciifaysto oo cidi daba gasho ma rabo. Faa'iso iyo gabdhaha ay la socoto ayaguna waxa weeye wadadaas waddo lamid ah ay marhayaan. Gabdhuhu teleefanadooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda ayagaa iska leh. Maxaan ku dhahaa, gabadhii maxay ahayd magaceedii? Gabadhii Dhulbahante magaceedu waa iga maqan yahay.
Iyo
Ina Ducaal, Nimco Ducaal miya?
Nimco Ducaale, haa. Ayaguna waa gabdhaheenii, fikirkooda ayagaa iska leh. Waxay igu tiri wiilka Cumar Maxamedow kuma doonaye walaalle, maamul goboleed baan noqonayaa, xagga iga fadhiiso. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaaley. In cidi, maxaan ku dhahaa, baalki fikirkeeda ku xanuujisana ma rabo, mid iiga shisheeyo, maxaan ku dhahaa, baalki reer Somaliland inuu far saaro ma rabo. Marka horta gabdhuhu sharaf iyo karaamay leeyihiin, aragtidoodana ayagaa wata. Innagu haddaynu rag nahayna arrimahaas inaynu dhex galno ma ahan, inaynu niraano gabadh taleefankeeda iyo fikirkeeda iyo magaciisigeeda waynu, maxaan ku dhahaa, masaxaynaa oo waynu ka hadlaynaa oo waa magaciisii nin wax noo qalma ma ahan. Waynu wada joognaa TikToka. Waxaan ka hadlaa aragti, idinkuna niman ay lamid ahatiino, maxaan ku dhahaa, aynu TikToka wada joogno, aragti baan ka hadlaa, laakiin gabdha kama hadlo. Gabadhu markay hadlayso waa dhegaystaa, wax saxa oo aan taageersanahay hadday wado, walaalay waad fiicantaan dhahaa. Wax qalada hadday wado, waxa weeye bahalkii inaad iska daysaa fiican baan ku dhahaa.
Hadalkaaga macnihiisa fahansiiye Axmedow, dadka weli lama fahmin.
Walaal, maxaan ku dhahaa?
Gabdhahan taageersanayo waxay keenaan.
Micnuhu gabdhaha taageersanaa weeye.
Maya, sug, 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 sug.
Hadalkaaga biyo dhigiisa u gudub hadalkaaga.
Hadalkayga biyo dhigiisu waxa weeye walaal, maxaan ku dhahaa, bahalkii horteen jira, maxaan ku dhahaa, ka samray gabdho inuu dabagalo oo hadalkooda dabagalo. Marka gabdhaha ha la iska daayo.
Aad u mahadsan tahay Cabdi.
Ha faraha laga qaado.
Aad baa u mahadsan tahay bas.
Hadar qalaacow siiyo Cabdulla marigu soo xig.
Jenaraal Qaloocow qaado, Jenaraal Qaloocow waa intuusan Jenaraal Qaloocow u gudbin.
Eesug Cadow.
Jenaraal Qaloocow.
War qalooco waa hadlay aniga baa.
War ma lay
Cabdulla, Cabdulla.
Cabdi, waa lagu maqlaa, hadal, hadal.
Jenaraal Qaloocow intuusan gudbin hal one minute. Axmed wuxuu yimid xilli dambe uu yimid, barnaamijka dhan lama socon. Wuxuu u qabaa in qof gabara lagu dhegan yahay buu u qabaa inaad doodan Dood caafimaad qabta weeye.
Muu fahansanaa.
Halkaasaana isugu nimid, qolka Naciimaan soo furatay, si caadiyaana u wada hadlaynay, gabarna laguma socono. Dood caafimaad qabto aan gabadhana la yasayn mataqaanaayey.
Oo weliba diyaarado lagu dhuftay.
Haa, weliba iyadoo la maamuusay oo qurux badan ee halkaas ka baxday.
Aad iyo aad.
Doodu saasay inaad noogu socotay, ma ahayn gabar in lagu dhegan yahay ma ahayna, waa dood guud oo raggoo dhanna ka wada qayb qaadanayeen. Marka laftigaagu saa u fahno hadalkii baa kaa inta kaa qaldamay baa biyo dhiciisii aqoon weyda. Marka hadalku saas weeye, waana iska soo gabagabaynay doodii. Axmed ku Jenaraal Qalooc ku socdo.
Aad iyo aad niman yahow.
Xalow meesha ka dhacay anaa arkay.
Shaksi iyo cid midna kamaana hadlay. Waxaa laga hadlahaya afkaar ummaddu ay kala qabto, siiba dadka baraha bulshada jooga, saameynna yeelatay ama laga yaaba kabacdi inay yeelato hadda wixii ka dambeeya. Maxay tahay afkaartaas? Afkaartu ma dad meega isu qaato oo emotional oo TikToka isku haystaa? Ma afkaar aan ka shakinay inay khatar keeni kartaa? Ma afkaar gacmo kale ku jiraanba? Sidaa daraaddeed baa dooda Kabtan Caduun uu qabo mid la mida, in my opinion, baan anigu ula qabaa. Afkaartaasi haddii lasii faafiyo mid khatar keeni karta, dhinacyo badan bay taagantaha. Ma koox baan waxaan ku haysanaa inay horumarka Puntland, midnimada Puntland, amniga Puntland, hadday Ilaahay idanka tahay ka talinta iyo wanaagga iyo dowladnimada Puntland? Maya, annaga waxaan jecelnahay midnimada Puntland, horumarinta Puntland, tabantaabadeeda iyo nidaamkeeda siyaasiga intaba annagaa taageersan, aan xagtin u ogolayn. Laakiin waxaan diidanahay afkaar
Adima wacaa. Sariirtu karsaareen.
Khatar keeni karta haddii bulshada ay ku faafto oo aan ka soka marayn dadka buuraha saaran midda ay gudbiyaan. Oo maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay horta tuhum baa nagu jira. Tuhumkaas waxa weye afkaartaas ma afkaar innaga naga dhex timid baa? Totally kuma salaysna. Dad meeg isu qaata iyo dad meelahan isku haysta iyo dad isu jawaaba midna. Waa afkaar aan aaminsanahay in lasoo minguuriyey. Yaa laga soo minguuriyey? Waxaa laga soo minguuriyey dad Puntland inay jirto, sidoo kale Khaatumo inay jirto, siiba haddaan xitaa qabiil afka ku dhufto, Daarood dad la yidhahdo inay dowlad yeeshaan ee kasoo horjeeda
Harti la kala dilo.
Yesugnaade in la kala dilo qaybi oo xukun nidaamkii uu gumaystuhu ka tegey. Sidaa daraaddeed afkaartaasi shalayto nimanka la yidhahda reer Khaatumo, annagu reer Khaatumo shalay markii ay halganka galahayeen, Puntland baa u dhiig baxday. Waa Khaatumo, waa wiil ay dhashay Puntland.
Macnana u samayn doona haddii la taga miiska siyaasadda oo federaalka iyo haddii deris la ahaado intaba. Sidaa daraaddeed waxaa abuurmay halgankii kabacdi kooxo kala qaybinahaya bulshada oo erayo badan baa ka soo baxay. Sool Bari waa eray ay fanaaniin la yidhaahda Xidigaha Geeska qaadeen, taliskii Muuse Bixiyo horaa loo qaaday, afkaar siyaasiya oo dad lagu xanuujinayay ahayd ama dhul sheegasho ah. Sidaa daraaddeed ciddii soo qaadata waxaan u arkaynaa inay booga xoqayso, isla markaasna ay cadaawad u samaynaysa dadka reer Puntland oo cidna aan godob ka gelin, laanno ayagu ka qayb qaatay halgankii meeshaas.
Qallooco, hal mar wax yar baa kaa dhex galaya. Inaadan waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa tookadii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud keliya meesha tegey oo qaatay. Tookadaana Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud keliya qaatay. Cumar Maxamuud iyo Dhulbahanta iyo waxaa la rabaa in Macawsiley laga dhigo. Adi ma fahmaysid dagaalka inaa laba maamul yeelato lama rabo. Ma fahmaysaa? Inaad dowladda federaalka ah aa wax ka hesho lama ogola.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dowlad kasta waa isdagaalsanaa lagu leeyahay oo beena. Hadda fiir, makiinada cagacagafaa la keenay Qardho iyo Garow basaa la kala geeyey.
Naciima, xaggee u socotaa?
Aan dhamaysto, Naciimow.
Ku soco, ku soco.
Muudgala.
War waa sii baxayaa, macsalaama.
Afkaartaasi afkaar koobi ah, afkaar koobi ah.
Generaal, hadalkaagu hadda waxba ma biskaynayo, ma ogtahay?
Inaadeer bal sug, muud gal.
Maya, aragtidaada waxba ma biskeynaysaa.
Adigu kooxda ka tirsanayna difaaceeda hadda markii miiska lagu keenay waa
Ku soco, jeneraale.
Maya, waa idin sii dhaafaya magaciisii soo dadka waa la yidhahdaa.
Axmed, waa tegin,
Axmedow, maxaa dhacay? Adigu ma waxaad diidan tahay jiritaanka?
Nin weyn.
Maya,
Axmed waxaa daqay hadda hadalka ii daaya.
Axmed waa baqayaayo meesha madaxweynaha Cismaan Maxamuud baa jaysto.
Maya, wax yar- Maya, wax yar ii kaadiya, fiiri, fiiri, odayga wuxuu yidhi naagta gacanta loo meerayo.
Muujinaya in la
Puntland jidha miya adigu diidan tahay?
Inaadeer hadalka ii daaya bal.
Inaadeer Xasan asaa keenay, waana iswataan, annagana qaatumaa u tuuranay.
Hadalka ii daaya.
Ninka hadalka u
Dee waxaad sheegaysaa waxa weeye boogaad xoqaysaan, ma ogtahay bayaana.
Hadalka
Boogaha diidaysaa miyaa marka?
Waa idin sii salaamaya.
Ii suga, hadalka ii daaya.
Inaadeer waxa laga dagaalamaya annagu dadka dagaalamaya waa ujeednaa, dadka difaacana waa ujeednaa.
Kala gala. Axmed inuu bax
Ku soco.
Axmed inuu baxsado ma ahayn afkaarta saxda ah uu qabo uu mar walba ku
Reer Axmed wuxuu leeyahay madaxweynuhu ka baqayaa iyo reerkiisa.
Wuu tegey laakiin Aan ku socdo, aan ku socdo annaga.
Fa'dana uu ka baqaaya.
Ii sug.
Maya, Axmed waa xag jirka weyn ina adeerkay.
Inaad ii suga.
Maya, Axmed hadduu xagjir yahay doodiisaa laga dareemi lahaa, wixii qabiil buuba ka dhigaya. Marka jeneraal, ku soco.
Aan ku socdo, idmaada rayaalow. Annagu ee dad ka hadla dowladnimada Puntland iyo horumarinteeda reer Khaatumo, haddii adigu aad ataagaysid oo inay ama naga mid yihiin ama dowladnimadoodu wax ka waxaysan tahay aad u ataagaysid, adigoo qof reer Puntland oo afkaartaada afkaar Puntland ku fadhiya ama mid shakhsiya ku fadhiya ka hadal, doodaha soo gudbi. Annagu waxaanu diidanahay oo aanu soo taagnay in la martiqaadyo laga soo agaasimay Hargeysa oo Twitter leh oo TikTok leh oo meelo badan oo platform wax lagu gudbiye leh, in afkaarta noocaasa lagu gudbinayay, isla markaasna ay xanuujinaysay oo ay u arkahayeen cadaawad ee kuwii shalay la dhimanayay ay agaasimeen. Waxaa kaloo la keenay hadal ah wax la yidhaahda Daarood ma jiro, Harti wax la yidhaahdana ma jira. Annagu dowladaha reer Yurub iyo dowladaha Maraykanka ka dhisan ee dhowrka kun oo sano dhisan ma joogno. Waxaanu joognaa Geeska Afrika oo xasarada badan ka taagan yihiin. Ee dadkan Daaroodka lagu magacaabo 200 oo xerada Beledweyne ku xaraysnaan jirtay seeftaa la mariyey, isir baa loo laayay. 200 oo xere Hargeysaha ku xaraysnayd isir baa loo laayay. Kuwii shalay jeelasha ku jiray markii Siyaad Barre baxay isir baa loo laayay. Kuwii shalay la qabanayana waa loo dilay, maantana sidii baa loo dilaya. Midka maanta afkaarta ah wax Daarood la yidhahdana ma naqaana, dadkay noola siman yihiin. Ninka Berbero oo 80 kilomitir maanta ka soo wareegay oo Garacad u soo wareegay, isir baa Garacad keenay. Goday 480 kilomitir bay Muqdisho u jidhaa, waana caasimadda labaad oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Qofku haddii uusan Daaroodnimo kugu iman, Goday buu u tuuran karaa, Xamar buu u tuuran karaa, Hobyuu wax ka dhisan karaa oo sheer ka noqon karaa, tuu doonuu samayn karaa. Marka afkaarta noocaas oo dadkii Black Americanka ayo inta midabkooda la nabcaysiiyey lagu yiri ka carara midabkiina, annagu ma diidayno. Puntlandna waa leenahay, Hartina waa nahay, Daaroodna waa nahay, Soomaalibana waa nahay. Ereygaasu erey aan ka xishoonayna maaha.
Haddana inaadan annaga Garacad bay noogu soo wareegeen, waa difaacanaynaa. Sababna waxa u noqday Dhulbahante.
Sabab bay u noqdeen. Maxay sabab ugu noqon waayeen maanta inay usoo wareegaan?
Ayakuna intaasay ka xun yihiin, laakiinse waxa waaye anaa keligay anoo iska daldalmi doona, iskaga soco.
Absolutely.
Marka afkaartani maxay keeni kartaa? Afkaar meeg annagu waa is abaabulna, waa isxilqaan, waxaanu u tagnay dhinaca kale gabadha laleeyahay Nicimo Ducaale.
Aad iyo aad. Nicimo Ducaale.
Waxaanu u sheegnay afkaarta ay wada. Horta afkaaruhu waa kala horreeyey, tani waa koobi Nicimo Ducaale oo qoladan ayay ku daydeen, dabadeedna afkaarta noocaasa kabacdi bay soo baxda oo iyagoo qoladaas kale challenge kula jira. Waanu u sheegnay annagu dadkaygii waa qabsanaa, waanu murannaa, waanu la doodnaa, waanu u sheegnaa waxa naga khaldan, isku noqda, isu sheega, isqabsada. Wayna aqbaleen, waana isku maqan yihiin. Insha Allah waan ku martiqaadi doonaa dadka dooda noocaasa ayaguna waxa ay qabaan. Laakiin annagu waxaan diidaynaa, war annagu dowladnimada Puntland iyo dowladnimada Khaatimo haddii aanu walaaloobaynana, ayadoon waxba naga dhexayna aan walaalanahay oo aan gacmaha is haysano baanu gareed dowlad weyn samaysanaynaa. Haddii aanu maamulo noqonaynana, annagoo walaala ah oo aan cid kalena faragelin nagu hayn, ama Muqdishaha ka timaada ama Hargeysaha laga soo abaabulee, ayaanu maamulo noqonaynaa. Sidaa daraaddeed afkaarta tuhun ba annaga nagu jira. Waxaanu anagu cidna kuma haysano inuu telefoon qofku soo gato ee platformka yimaado afkaartiisa ka hadla kuma haysano.
Hadda wiilkaaga reer Mudugow, haddaa annaga afkaarteeda caddaysano oo dhahno anagoo reer Mudug anagoo reer Mudug ayaa taageersan haddaan dhahno Oo sheekadaa dhanba soo laalaabno ayaaba ka qurxoonba Puntland.
Aad iyo aad. Taasna waxaa nagu matala siyaasiyiinta dhaqanka nagu matala soo maaha kala gurashada iyo sharciga dastuurka.